جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Bariiro idin dheersa maantay. Hadda malaay ayay maanta ka shidan tahay. Waxaan rabaa maantay in malaygan aan isla sameyno. Malay aad iyo aad u macaan badan waaye. Markay marti kuu timaado, markii xaajiga special ahaan loo marti qaadayo, markaad nafsadaada special ahaan u marti qaadaysid, markaad ilmaha maarkino maalintaas aad leedahay, maasha Allah, maanta banaanka waxba lagama doonaye, guriga dhexdiisana alaab heer sare aan kugu sameynaa. Marka waxaan u baahana waxay tahay meeshaad banaan aad u bixi lahayd oo aad waxaadan ogeyn aad soo iibsan lahayd, ilma aad sii lahayd, ama aad nafsadaada mararka qaarkood gacantaada dhagdhag inaad ku siisatid adduun yaro iska macaano, maasha Allah tabaarakallahu, gacantaada aad ku jalaqsiinaysid haddii ala yiraahdo. So haddaada channelkayga kamid ahayn, subscribe ku sameey. Hadda videogan haddii aad jeclaatana thumb up ku sameey, su-aashana hoos kusoo qor. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaaga jawaabo. Haddana let's go inaan bilownay insha Allah malaygsaan u samaysan lahayn. Waa kanaha malaygii. Laba xabo malay ayaan haystay. Labadii xabo waan jaray, dhexdaan ku kala dhuftay. Maxaa la dhahay, waaweyn waaweyn waaye. Birtii aan rabay inaan ku dubo iyagiyaa ka waaweynaad. Marka waxaan jeclahay, marka inta badan waxaan sameeyaa iyagoo yaryariisaan soo gataa, markaasaan samaystaa. Laakiin maantay waan dhexdan ku kala dhufto. Waa kaasaha madaxii, qaybtii ka hore waa kaasaha, maxaa la dhahay, qaybtii dambena waa taasaha. Marka waxaan rabaa inaan sidoodaas asigoo ah aan alaabadan ku dardarsado. Waa bas, maxaa la dhahay, huruudii, waxa waaye cusbadii, waxa waaye alaab kaloo xawaashiyaal kaloo isku jirjiro waaye. Intaana maxaa la dhahaye ayaan rabaa inaan isku dardaro. Markaan isku dardaro, then aan maxaa la dhahaye ku gudgudsiiyo. Wax badan kaama uu rabaayo, dhadhanaan yar iyo wax yaroo markano flavor yar haddaad u samaysid, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayaa markaad dubtid u macaanaanaysaa. Anigu ma jecli malayga ovenka la geliyo. Ovenka ma jecli malayga la geliyo. Waxaan jeclahay malayga in la shiilo ayaan jeclahay. So haddaad doontid ma shiilaysid, saliid ma ku shiilaysid, ovenka hoose ayaad gashanaysaa adigooda kala jara asagoo sidiisa ah. Laakiin ani ahaan, shaqsi ahaantayda, malayga markii aan shiilo ayaa dhadhankiisan jeclahay. Laakiin dad waxaa sida hooyaday oo kale ma jeclo in la shiilo. Waxay jeceshahay ayu qudrad in lagu waxeeyo, aan aluminium ugu duuduubo, oon maxaa la dhahay birtii weyneed dhex dhigo, markaasaan hoos ovenka u geliya. Hadda toon iyo filfil isku jir ah ayaan ku shushubanaynaa insha Allahu. Markaan ku shubto, dhadhanka aad iyo aad ayuu u fiicinaysiinaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, waxa waaye toon yar, liin dhanaan iyo waxa waaye filfil oo la qalajiyay. Marka intaasaan rabaa hadda inaan ku shushubo oo maarkino dhadhankiisa maasha Allah tabaaraka Allah ayuu ka dhigaa. Hooyaday waxay jeceshahay in maarkino aanan la shiilin oo saliid lagu shiilin, laakiin ani waxaan jeclahay in aan saliid aan ku shiilo. Marka alaabtii kalaan ku dardarsana haddii ala yiraahdo. Markaan ku dardarsado, waa kanaha huruudii aan ku darsanayaa. Huruuddan waa huruud dabiici ah oo organic ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, fitamiino ayay leedahay. Fitamiinadaadoo dhanna maxaa la dhahaye way ku hagaajinaysaa. Inta waxa waa dhowr xawaash iyo basbaas iyo liin dhanaan iyo adduun iyo toon isku oo isku dardarsan waaye. Maxaa la dhahaye, maasha Allah, raashinka aad iyo aad ayuu u maceysiiyaa. Waxaan kasoo gataa Sam's Clubka ayaan inta badan dhirta kasoo iibsadaa. Marka san hore idinkugu sheegay, anigu waxaan jeclahay inaan shiilo, laakiin hooyaday waxay jeceshahay sidaas inaan u sameeyo oon ovenka hoose u geliyo. Adigu marka intuu option kalaa samaysan kartaa, optionkaas kale oo ah sidaan kuu sheegay ayaad waxaa samaysan kartaa, hoos ayaad gashan kartaa. Hadda filfishi ayaan ku shubanayaa. Waxa dhan hal maran gab ku wada siinaa. Markaan gab ku siiyo, Then maxaa la dhahaya, korkaan ka marmarina. Hadda waan ku bibitiyey uun, laakiin insha Allah glovesaan gashatay. Markaan gloveskii gashtayna waa kaasaha, si uusan hadhowdii wixii aysan oga daadaadanin ayaan, maxaa la dhahayay, ilan geedka weli wuu qoyan yahay, malayga weli wuu qoyan yahay, ma ogtahay? Wixii markii aan ku bibitiyey wuu ku dhegdhegaa, jirka ayuu kaga dhagaa. Marka meelihii, meelo waxaa jirta midida aan dhagdhag ku siiyey, sida hadda meeshaas gacanta aan marsiinayo kale, meelahaasoo kale waa la mariyaa si dhanaga ama dheecaanka uu maarkino uu dhexda oo kaga galo qudradda udgoonkooda. Ma meeshan waa madaxa meesha ugu hilibka badan leh malaygan. Malaygan tilapia la dhahaa haddaa rabtaan magaciisa tilapia. I don't know af Soomaali waxa lagu yiraahdo, laakiin English tilapia lagu dhahaa. Maxay aheeto, ii sheeg, magac kaloo qaba wuu jira, laakiin waan iska hilmaamay. So oo Soomaalida ay dhehaysa, laakiin kaas waa iska hilmaamay, laakiin Englishka waxaa waaye tilapia la dhahaa. Marka waa lafa badan yahay. Markaad cunaysid waxaa u baahan tahay midi midi iyo qaado qaado iyo uma baahnide, waxaa u baahan tahay gacanta, gacanta, gacanta inaad la geshid. Gacanta markaad isticmaalaysid inaad gacanta la geshid. Marka insha Allahu waxaan diyaarsanayaa hadeertaan daawadii iyo dabkii iyo wixii ayaan diyaarsanayaa. Wuu ii kululaaday. Waxaan rabaa inaan ku darsado, inaan ku rito malaygii si aan u shiilo oo halkaas aan uga shiilo. Saan kuu sheegay, anigu malayga dhadhankiisa waxaan jeclahay markii la shiilo, ma jecli markii oo hoos la geliyo. Marka waa kaasaha, waan ku riridayaa, waan dubaa. Markaan dubo, maasha Allah tabaarakallah, waxaana jeclahay markaan dubo isla markii inaan hore ka cunaan jeclahay. In uu xoogaa sii yaalo ama ovenka hadhowdii microwave-ka la geliyo ma jecli. Waxaan jeclahay malayga markaas aan dubo oo kuleelka uu yahay isla markii inaan cunaan jeclahay. Marka sidaasna ula socdo, aniga kuleba dooqeyga sidaas waaye. Try sidaan ku dhahayo, isku day, bal sameey, arag dhadhankiisa arag. Iyo markuu xoogaa muddo yaalo, xoogaa markuu muddo yaalo, xoogaa dhadhankii ayaa isbedelaa. Dhadhankaas isbedelayana aniga sideedaba ma aana jeclin. Marka maadaama aana jecleen, sidaan ayaan jeclahay inaan aan u cuno oon hadda aan idiinku sheegayay. Marka kulligood sidaas ayaan u dubanaa. Wixii markaad dubtid xoogaa wuu kadkaduud ayuu yeelanaa, hala yaabinina. Madaxa meelaha afka ugu horeyso lafaha ayaa soo baxayo aragtidiisa insha Allahu. Waa kanaha babababababa intaan yarta cadkaas waxaa waa aniga waa ina waa idiin sheegay intuu kulul yahaan dhag iyo dhag ka siisanaa, saan idiin sheegay. Mayonnaisekaas anaasa sameeyey oo aan korka kaga dartay, waa wax yaroo dhanag dhanag oo macaan u sameynayo. Intaan waxaa waaye martida joogto ayaa waxa lagu siinaa, maasha Allah. Saas labadii madax dhex bartankii oo qeybta weyneed kii yarka ahaayaan aniga dhag siistay. Khalaas, haada wasalaam. Intaydan waxaa waaye jikadeyda iyo Bariiro alaabtan samaysana waa kaasaha insha Allahu. Hadda waa kaasaha. Haddaad jeclaysatay, thumb up ku sameey, subscribe ku sameey channelkayga haddaada sabiska aada ka mid ahayn. Haddii aad maaragtay ii sheeg aad su-aal aad ka qabtid, insha Allahu comment bilowga kusoo qor, asigoo video ah ayaan idiin soo dira insha Allahu. Wixii aad jeceshihiin oo raashin ah hoos kusoo qora. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan idiin soo geliyo qadka insha Allah. Hadda kabacdi saan ayaan idinkugu soo gelina, waayo ma rabo inaan maarkino anigoo dhar wato, sida run ahaantii wax ma karkarin karo. Marka anoo qaawana video ma iska duubi karo, laakiin sidaan ayaan hadda kabacdi idinkugu samayn doonaa insha Allahu. Idinkana wixii alla waxaad jeceshihiin, wax alla waxaad iga dalbataan, hoos kusoo qor. Waxaad tidhahdaa, "Abay Bariiro, waxaas noo soo geli" dheh. Insha Allahu waan soo gelin doonaa haddii Allah subxaana watacala yidhahdo. Hadda waa kaasaha, sidaasuu maarkino dhexdiisa asiga dhan juicy juicy uu u yahay, aada uu u jilicsan yahay. Waa kuleel, waa ujeedaan kulka ka baxayo. Markaasoo kale waxaa waa dhareerkaa daadanayan ku dhac, calooshu mar hore kaas tagay, calooshu kaas mar hore tagay. Allaha ii daaweeyo Allah subxaanahu watacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa intaan haysan in Ilaahay uu siiyo, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala uu u daweeyo. Ummadeena Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana watacaala abaarta ha ka dulqaado, insha Allah biidnillah. Rabadaana wuu soo dhow yahay, insha Allah ha la isku diyaar gareey haddii al yidhaahdo. Haddaba walaashin Bariiro idin dhehayso, intaa dibdamba ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba idaan hilmaama dhaqse hee sameey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.